Isbahaysiyo xawli ku socda ayaa dhismaya, isku guurguurka dalalka ayaa gabidhaclaynaya, mowqifyadu way isbaacsanayaan, hanjabaaduhu waa kuwa aan tirsi lahayn, booqashooyinkuna waa isdaba marayaan Geeska Afrika. Addis Ababa ayaana noqonaysa halka ugu badan ee loo ordayo. Abi wuxuu kordhinayaa cadaadiska badda uu ku baadigoobayo, yoolkiisuna waa helitaanka marin badeed oo uusan lahayn wakhtigan. Nabcow ama jeclow ayuu ciwaan uga dhigay. Erdoganna wuxuu isku dayay inuu isku mar diyaarad isugu maro Abu Dhabi ilaa Addis Ababa, laakiin Imaaraadku waa isxalliyeen oo booqashadaas meesha ayay ka saareen. Erdogan shan qodob oo uu Abiy ka rabay kama helin oo wada taabanaya Soomaaliya ilaa colaadda Suudaan. Soomaaliya miisaska ay ka maqan tahay ayaa mustaqbalkeeda looga tashanayaa. Waa wax qaybsigii qaaradda Afrika ee Berlin lagu gaaray 1884-tii wax u dhow. Dalalka dariska ahi waa aamusan yihiin, ha yeeshee mid aan qorshe lahayn ma jiro. Dib u xasuuso dhigaaladii 2009 ilaa 2010-kii la baahinayey, hadda in la fulinayo ayaa muuqda. Waa khatar weyn oo mustaqbalka Soomaaliya ah, isku maqan lagu maqan yahay uun ayaana lagu qiimeyn karaa. Toddobaadkan ma noqonayo maalmana dhaafay uune, waxa uu muuqaalkiisu sitaa inuu yahay mid miisaan culus kule marka la eego loolanka juquraafi siyaasadeed ee isku xiraya labada gobol ee aan deganin ee Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Isbahaysiyo ka soo bilaabanaya booqashooyinka ayaa isgarab socda. Loolanku waa cidda gacanta ku haynaysa qaridhada marinbiyoodyada muhiimka. Booqashooyin furaya albaabo cusub ayaa socda.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Maanta madaxweynaha Israa'iil ayaa tegay Addis Ababa, Ethiopia, safar warbaahinta Addis ay buunbuunisay lagana hormariyey inuu jiray xiriir qoto dheer oo labada dhinac ay lahaayeen. Kulan si dhow ula xidhiidha cadaadiska Ankara, Riyaad iyo mustaqbalka isbahaysiga ee Geeska Afrika ayaa la falkinayaa. Isla maantana ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa booqday Israel, taasoo xoojinaysa xiriirka Tel Aviv iyo New Delhi ee amniga badda iyo ganacsiga ayaa laga hadlayaa, sida ay isku raaceen xafiisyada Netanyahu iyo Modi. Sacuudiga ayaa labada xubnood ee isaga sarreeya wasaaraddiisa arrimaha dibadda u diray Addis Ababa. Waa dhacdo dhif iyo naadira si Abiy loogu qanciyo in meesha uu ka saaro dadaaladiisa la xidhiidha inuu qayb ka noqdo isbahaysi dhankooda halis ku ah. Imaaraadka ayaa iyana dhinacooda u duuliyey Addis Ababa mid ka mid a xubnaha awoodda badan, waana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Imaaraadku waxay adkaysanayaan joogitaankooda Ethiopia oo ah marin muhiimad weyn ugu fadhiya iyo xaliif ay waqtiyadii adkaa kala soo dabaalatay Dubai, waana meelaha ugu ballaaran ee ay doonaysa wadamada gobolka Geeska Afrika inay gacanta kaga hayso. Madaxweyne Erdogan waxa uu ka soo laabtay Addis Ababa safar lagu tilmaamay inuu hoos uga dhacay filashadii laga qabay, lamana saxiixin heshiiyadii la quuldareynayay oo shan ahaa. Shirka jaraa'id ee warbaahinta ay wadajirka ugu qabteen labada dhinacna waxa ay muujinayeen heerka kala tagsanaanta mowqifyadooda goboliga. Sacuudigu wuu ku hungoobay inay Abiy Axmed ku qanciyeen si uu meesha uga saaro cilaaqaadka uu la leeyahay Imaaraadka Carabta, joojiyana taageero kasta oo arrinta RSF-ta Suudaana ilaa hamigiisa la xidhiidha Badda Cas ee gobolka oo khatar ku ah danaha Sacuudi Carabiya. Masaaridu biyaha webiga Niilka ayay diiradda saarayaan, si kastoo ay Addis Ababa ugala heshiin karaan ayayna ku socdaan, xilli ay Etoobiya afar gees ka degan oo ay rabaan inay cadaadis ku helaan in lagala xaajoodo biyaha webiga Niilka. Haddii Etoobiya aqbasho wadahadalkooda, waxa ay markaas Qaahira qayb ka noqonaysaa sida Abiy uu ku gaari lahaa Badda Cas oo marin uga heli lahaa. Laakiin Soomaalidu waxay sugaysaa in Masar ay difaac uga noqoto Etoobiya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Soomaaliya waxay weli u dhexaysaa siyaasad aan xayaabo tirnayn, ka sokow in gudaha midnimadeedu ay dhaawacan tahay. Haddana qaabaysanka cusub bogga ay kaga jirta ayaan si dhaba cidna u aqoon. Ma jirto aragti midaysan. Ka sokow awood la'aanta, haddana waa meesha laysku haysto, waana fagaagga ay muhiimadda weyn dhammaan dalalka oo dhan ay u arkayaan. Israel iyo isbahaysi lix geesooda. Ra-iisul wasaaraha Israel ka hor inta aysan boqoshooyinkan oo dhicin waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay qorshe lagu ebiyey isbahaysi cusub oo looga hortegayo isballaarinta Turkiga iyo Sacuudiga, dibna loogu qaabeynayo cidda saddex marin biyood oo istaraatijiya gacanta ku haysa oo kale ah Badda Dhexe Mediterraneanka, Badda Cas oo Red Seaga iyo Badweynta Hindiya galbeedka Western Indian Oceanka. Netanyahu ayaa isbahaysigan ugu yeeray in la yidhahdo Hexagon, oo ah olog isku xidhaya quwado badeed, ganacsi iyo amni si ay u xakameeyaan marinada ugu nugul ee ganacsiga caalamka. Waana in loo diyaar garoobayo qabsiga aagag baylaha oo dabcan kuwa Soomaalidu ay foolaad u yihiin. Somaliland qodob isku xidhaya isbahaysigana.
Isbahaysigan ama ologani waxa uu isu muujinayaa door muhiima oo ku saabsan fududaynta iyo ballaarinta la xidhiidhka ama aqoonsi raadinta Somaliland oo ay riixaysa Israel. Waxaana la aaminsan yahay inaysan keli ku ahayn damacan, sida uu sheegay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hargeysa ayaana badka soo dhigaysa xeebo istaraajiya oo ku teedsan gacanka Cadmeed, afaafkana ku haya Badda Cas. Waxay noqonaysaa furaha isku xidhaya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, gaar ahaana marka la eego dekada Berbera, tamarta iyo amniga maraakiibta, oo dhammaan dhinacyadoo dhan ay sheegayaan inay hayaan dhul macaadin ay doonayaan dunida inay kala hadlaan. 26-kii December ee sanadkiina dhaafay, isbeddelkii ka dhacay Geeska Afrika iyo imaanshihii Israa'iil ee aqoonsiga ku siisay Somaliland, haddiiba ay markiiba ka qeyla dhaamiyeen xaliifka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, hadda waxaa muuqata in dab loo darsayo tallaabooyinka dhinac walba tiisa ku xaqiijinayo. Waana meel aan aag naxariis badani oolin oo laysku tumanayo, ajando kasta ayaana la dabakaya. Waxaa socda ma aha booqashooyin caadiya, waa dib u habayn awood aan la dhayalsan karin oo halis badan. Israel, Indiya, Etoobiya iyo xulafadoodu waxay dhisayaan qaab cusub oo xakameeya juquraafiyadda badda. Danays diidan ayaa la midaynaya. Turkiga, Masar iyo Sacuudiguna waxay wajahayaan caqabado ku saabsan saameyntooda Geeska Afrika oo xilli dambe qaarkood ay hurdada ka soo kaceen. Toddobaadkan Soomaalida oo dhan uma wada wanaagsanaan karo. Somaliland waxay sheegaysaa inay tahay xudunta aagga loo baahan yahay. Cidda xakamaynaysa marinadu waxay gacanta ku haynaysaa aqoonsiga, ganacsiga iyo amniga Badda Cas oo ah marino muhiim ah. Ha yeeshee cidda wax xakamaynaysa ma aha Soomaalida ee waa quwadaha kale. Ugu dambeyn, Geeska Afrika si toosa ayuu ugu xurmayaa mandiqada Bariga Dhexe aan deganayn. Cayn wareeg ayaa ku dhacay. Waxaa la sugaya halka uu saldhiganayo. Shaki badanna ma saarna colaado hubaysan oo ka badan intii la yaqaanay ayna suuragal tahay in dharaaraha dhow aan dhaayaha saarno.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.